جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور.
Wuxuu midida u qaato u socdaa riyihii caanaha laga maali jiro reer Nebi Maxamed ri ka mida inuu soo gowraco oo ducada nebiga asaga ku dhacdo, ducada nebiga rabta iyo rabaa in asaga ku dhacdo.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa kitaabku waa kitaab xaq iyo baadilku kala caddayn, wuu ku hanuunin oo waddada saxduu kuu jeedin, waa bishaaro, waa raxmad, waxaan meel kale lagama helaba, waa kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala.
Macallinka Soomaaliga ah waxaa lagu yaqaani jiray 50 ama 60 arday inuu korka uga yeeriyo Qur'aanka oo dhan, musxafna lama aqoonin, korkuu ka hayn jiray. Hadda waxaa soo baxday macallin inuu kitaabka Qur'aanka ka kiciyo ma ogiyo musxafka aanan korka akhrin karaynin.
Daaqa dacma aliimaani man radiya billaahi rabban, qofkii Alle rabbinimo uga raali noqda, wabilislaami diinan.
Kuwa ahlu yaqiinka aanan ahayn oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa waciidkiisa aanan yaqiin iyo dhab u aaminsanin, yayna ku badowsanin.
Bishan Ramadaan, sida aayaddaa tilmaamayso, waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey waaye. Qur'aanka kariimka ah 114-ka aynu habeen iyo maalin akhrino. Ilaahay tabaaraka wa tacaala biliha oo dhan isagaa wada leh. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illaahi.
Qaamaadkan waaweyn inaan la fadhiisto sheekheena Sheekh Ishaar, Sheekh Cabdulwaaxid, Sheekh Cabdixakiim, Sheekh Cabdiraxmaan, fadiilatukum Sheekh Cabdulxaliim. Runtii waxaan isleeyahay fadhigan laftiisaaba wax walba ah oo runtii xambaarsan macno weyn. Ilahay waxaan weydiisanaynaa suu meeshaan noogu jamciyey inuu fii jannaati alkhuld maca alxabiib calayhi salaatu wasalaam uu nagu kulmiyo.
Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ardadiisa ahayd, Abubakar oo kale fiiri, markuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam intuu xanuunsado Abubakar dadka ha tukiyo, gabadhiisa Caaisha maxay tidhi? Waa nin aad u oohin badan, ilintiisa aan ceshan karin Qur-aanka hadduu akhriyo. Qaarkoodna aayad intay akhriyaan bay maalmo xanuunsanaan jireen oo lasoo booqan jiray, sida Cumar ay ka wariyaan radia allahu canhu wa ardaah.
Wuxuu yidhi marka rasuulka waan soo kor istaagay buu. Rasuulku markaa soo kor istaagay yaa waxaan yidhi buu rasuul Allow, waxaan rabaa inaan kula mubaayacoodo ee gacantaada fidi, soo taag gacantaada. Rasuulkaa gacantii soo taagay buu, saas uu siiyey. Markaasaan laabtay buu yidhi gacantayda. Markaas wuxuu yidhi maa laka yaa ibna Camr, maxaa kugu dhacay Camrinow, maxaa kugu dhacay?
Marka Ummuna Caaisha oo maaragtay mowqifkan aanan fadligeeda kusoo koobi karin, xaqeedana aanan ku gudan karin, ayaan jeclaystay inaan la wadaago, walaa siyamaa iyadoo ay jirto dad muslin sheeganhaya oo tacninaya xaaska Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha oo uu aad Nebiga calayhi salaatu wasalaam u jeclaa. Xaadihatul ifki waxaa ku jiray inuu nabigu intuu soo baxay uu yidhi, war dadka maaragtay yaan oga dacoodaa dad yacni ehelkayga dhibeen. Caaisha u jeeda. Jazaakum Allahu khayra. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam si guud Ilaahay fadli buu maaragtay u sheegay, asagaana raalli ka noqday oo sariixa yani kalaam buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi radia Allahu canhum waraduu canhu.
Waxaan isleeyahay aayadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu leeyahay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Fakradaas yartaa rabaa inaan waxayr isdul taago.
Culimmada qaar marka halkaa waxay ka istimbaadeen in gabadha walaashaa ah ay tahay qalbiga hooyada, qalbiga hooyada, qalbiga ku soo xigo ee jacayl kuu hayo.
Wuxuu tilmaamayaa inay jiraan bini aadanka qayb ka mida oo xumaanta la dhuunta, laakiin dad kala dhuunta, laakiin Ilaah aan kala dhuuman. Marka haddaan hadda guryaheennii tagnay, xaaladeennu ma tahay xaaladdii markaynu masaajidda joognay mise waa ka fiicanta?
Saddexdaas mugdi Mugdiyaalkaas saddexdee Rabbi nagu abuuray waa dulmatu lbatni, caloosha waa mugdi. Haddana dulmatu raxim, raximkii ayuu ilmuhu ku jiraaye, waa mugdi labaad. Ilmaha khaas ahaan raximka ha ku jira, haddana wuxuu ku jiraa dulmatu lmashiima, madheerta ayuu haddana ilmuhu ku jiraa. Xuub Ilaahay u samaynaya wey oo ilmuhu uu ku jiro. Meeshaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku quudanaya.
Sheekh Mahad saxaabigu ka sheekeeyey, anaa yaxyaxay, anigaa isku yaxyaxay, arrin adag waay.
Markuu nabiga caana laga
Ilaa Anas kala ismoodiyey wallahi.
إنني أرجو الجنان بحب أهل الميمنة، أرجو الجنان بحب أهل الميمنة،